Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma jeceshahay inuu Allah ku jeclaado adiga, Nebigana sala Allahu calayhi wasalam uu ku jeclaaday? Lana dardaarankiisii ayaa oofinaysaa. Saddex, dadkana inay ku jeclaadaan. Afar, naarta lagaa badbaadiyo. Shan, ahlu jannane. Waxaan hubaa qof walboo annaga naga mida jawaabtiisa inay tahay haa. Haddaba sideen ku heli karnaa? Haddaad jeceshid arrimaha aan soo sheegnay, afartan arrin samee insha Allah. Kow, afshu salaam, salaanta faafi. Qof kasta oo aad aragtid salaan, assalaamu calaykum ku dheh. Lana salaanta jeceelay keentaa, jeceelkane jannaa lagu galaa. Labo, atcimu tacaam, dadka quudiya, masaakiinta quudiya, qaraabada quudiya. Qof kastoo miskiin aad aragtid quudi, wax sii, cunta sii. Qof baahanaa aragtay, Ilaahay wuxuu ku siiyey adigana sii. Saddex, qaraabada xiriiriya. Qaraabada haddaa xiriirisid, Allahna wuu ku xiriirinaa. Dardaaranka Nebiga sala Allahu calayhi wasalamne waad oofisay. Haddaa goysidne, Ilaahaa ku goynaye. Qaraabada xiriiri. Afar, habeenkii markay dadka seexdaan salaad tuko. U soo kac salaad, haba yaraatabo, saddex ragco, shan ragco, intaa ka awoodid tuko. Salaada habeenka la tukado waxay ka mid tahay calaamadaha dadka wanwanaagsan, waana salaaduu Allah ugu jecel yahay faraa'idka markii laga tagay kadib. Haddaba afartan arrin aan sheegnay halkay ka imaatay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay xadiis saxiix aljaamic ku jiro. Rasul sal alay slam wuxuu leey: ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, atcimu aطacaam, masaakiinta quudiya, silu arxaam, qaraabada xiriiriya, salluu billeyli wannaasu niyaam, dadka habeenkii markay jiifaan tukada, tadkhulu ljannata bisalaam. Haddaba walaaleel, aan ku dadaalno afartan arrin, annaga aan samayno, walaalaheena kalene aan u sii gudbinno, sidaan ajirka ku helno. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inuu noo fududay khayr walbo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.